Haddaba sida aad maqlayseen, xisbiyada Soomaaliya ayaa qoraal waxay ka soo saareen muranka badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa hogaamiyaha xisbiga Wadajir, wuxuuna xoogaal u yahay murankan iminka soconaya. Gaar ahaan wuxuu ogsoonaa tan iyo markii khilaafkan uu dibadda usoo baxay. Stuudiyaha ayuuna iminka nala fadhiyaa. Cabdiraxmaan, nooga waran xaaladan markii hore siday ku abuurantay iyo halkay iminka taagan tahay.
Bismillahi raxiim. Runtii xaaladan dee 2000 iyo waxay soo bilaabatay shantii, markii dowladda Kenya ay isku dayday si oo ayada keligeed ah inay jeexato xuduud badeed khilaafsan sidii lagu yaqaanay ama sidii dowladda Soomaaliyeed dhulkii ay lahayd ayada ay jeexatay. Dowladdii Soomaaliyeed oo markaas anigu aan ka tirsanaan arrintaas ay ka daba tagtay oo aan guntiga kula dhegnay dowladda Kenya oo aan ka soo qabanay, oo runtii noqotay bilowgii habraacii ama processkii lagu celinayay xaqa dhulka Soomaaliyeed. Kabacdina aan Kenya ay ogolaatay inaan miiska wadahadalka isugu imaano oo aan arrintaas aan ka wada hadalnay muddo laba jeer ayaan xasuustaa. Kabacdi dowladdeenii meesha way ka baxday, dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa timid. Intaan ogahay mar kale ayay kulan ayaga iyo dowladda Kenya arrinta looga hadlayo oo la dhex maray. Mowqifka dowladda Soomaaliyana mar walba wuxuu ahaa dhulkan inay Soomaali leedahay. Markii la isfahmi waayey, dowladda Kenya waxay kusoo fasaxday meeshii ay iyadu calaameysatay shirkado ajnabi ah oo shidaalka ka qoda. Dowladda Soomaaliya waxay ku qasbanaatay inay dacwadii u gudbiso maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda adduunka. Taas ayaana keentay dacwadii in maxkamadda la geeyo. Waxay isku dayday dowladda Kenya doodii maxkamadda dhexdeeda inay tiraahdo waxaa laga soo booday processkii wadahadalka ee labada dowladood, laakiin is-afgaradkii annaga aan seexnay 2009-kii ayay isticmaaleen qareenadii maxkamadda Soomaalida iyo kuwa ajnabiga ahaaba, oo la caddeeyey in wadahadalkii xilligiisii lasoo dhaafay, la joogo hadda xilligii maxkamadda. Marka dowladdeenii Kenya faraqay ku dhegtay, dowladdii nagu xigtay maxkamadday geysay. Dowladdanna waxaa laga rabo waxaa waa inay difaacdo qadiyadda oo ay maxkamadda ka difaacdo. Annagana taan ku garab istaagna haddeertaan maanta waa midaas.
Waxaan rabay inaad caddaysid arrin aada usoo noqnoqotay oo ah warqadan MOU da mas-uulka hortagtay sharcigii maxkamadda. Marka dadku waxay ku doodayaan qaarkood oo ay leeyihiin Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa dadkii Kenya u fasaxay ama si kale haddii luqad kale aan isticmaalo ka iibiyey badda. Maxaa arrintaas?
May, taas waa xadgudub luqad BBC na ma aha runtii. Waxaan isleeyahay annaga dowladda Kenya waan ka dhignay badda, bilcagsi waaye, waan ka ridnay iyadoo qaado rabta. Dabcan stepka ugu horeeyana waa inaad dowladda markaa wax ka dhigato aad la hadasho. Stepka labaadna waa inaad dacwadii iyo maxkamaddii aad aadaan. Waa tii dowladdii kale ay qaaday. Waxay isku dayday marka, maadaama annaga aan wada hadal arrinta in lagu xaliyo aan ka bilownay, inay dhahaan aan u celino wada hadalkii. Laakiin maxkamaddii nasiib wanaag waxay tiri wadahadalkii wuu soo dhacay, dowladdii tan ka horreysay ayaa wada hadasheen, waad isfahmi weyseen. Marka annaga wuxuu gundhig u noqday isfahamkii aan saxiixnay inuu dowladda Kenya fursad u diido dacwadda inay maxkamadda uga soo celiso. Sababtaasaana keentay xeelaalyaha qaranka, waad dhegeysteena filaya inaa wareystiin, waan jecla uu yiri ragga aniga aan kamid ahay hadalka aa sheegaysa cagsigiisa in taallo loo dhisaa mudannahay, sababtoo ah dadkii ugu horreeyay badda soo qabtay ayaa nahay. Dowladdii nagu xigtayna way mahadsan tahay, arrintii waxay geysay dacwad. Dowladdan hadda waxaa laga rabaa inay difaacdo qadiyadda oo maxkamadda ay ka difaacdo ee guushii keento. Mar kastana dowladuhu way ka sinaayeen inay mowqifka wada qaataan, laakiin de wixii dacaayadii aflagaada ah oo meelaha la wareejinayo, taas waa arrin kaleeto. Hadda aniga jawaab weyn hadda ma filaa inay iga mudan tahay.
Maadaama arrintan aad xogogaal weyn u tahay, maxaa ku talin lahayd iminka in la sameeyo si arrintan aysan u noqonin arrin kala geysan labada waddan?
Taas waa annaga runtii waxaan rabnaa dowladda Kenya dee dacwadu maxkamad bay taallaa. Ayada hadda waxay sheegatay in dhulkii maxkamadda yaalay laga sameeyey maaragtay iibgeyn xagga shidaalka laga sameeyey. Dowladda Soomaaliyana way caddaysay, waxay tiri lagama sameynin arrintaas, way diiday. Marka labada dowladood inay dukumentiyada istusaan iyo wixii meesha ka dhacay waa dee diblomatiga dhinaca janalka ay u baahan tahay in la marsiiyo. Laakiin annaga dowladda Soomaaliya waxaan ku taageersannahay midnimada dhulka iyo wadajirka dalka Soomaaliyeed iyo xuduudaha Soomaaliya bad iyo beriba inay difaacdo waa mas-uuliyadda dastuurka uu siiyey. Annagana ka xisbiyada siyaasadeed waa mas-uuliyadda ay tahay inaan ku taageerno oon ku garab istaagno. Laakiin dowladda Kenya waa dowlad wax badan Soomaali shacabkeeda iyo dadkeeda intaba u sameysay xagga dhismaha nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Taas laakiin macnaheeda maaha in dhul Soomaaliyeed ama deegaan Soomaaliyeed ama wax Soomaaliyeed looga tanaasulayo. Taas Soomaalida iskale, mana sheegadka iyo galadkana meeshaan ma yaalo.
Waxaa marka annaga labada wadan ugu baaqnay, xisbiga Wadajir haddaan nahay, in derisnimada iyo saaxiibtinimada la ilaaliyo, arrintana la dejiyo si diblomaatiga wadooyinka iyo wadiiqooyinka diblomaadna loo maro ayaan annaga ku talinay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaana jeclaan lahayd inaadan naga tegin oo aad nala sii joogto oo barnaamijka qeybo kalena ee aad nagala qayb qaadan doonto. Dhinaca Facebook haddii aan u wareego iyo dadka ra'yigooda kasoo dhiibtay, waxaa ka mid ah Ciise Xasan oo magaalada Muqdisho kasoo qoray oo le waa soo dhaweynaya go-aanka dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay muranka badda, laakiinse waa inay ka fikirtaa, buu yidhi, siday u difaaci lahayd dhulkeeda iyo badda iyo weliba madax banaanida Soomaaliya. Muxudiin Beledka oo Boorame kasoo qorayna waxa uu leeyahay khilaafka ka dhexeeya Soomaaliya.